اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اغفر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruuney Family, channelkeeda dhiirigelintii rootiinka. Walaasheena la video cusub, maalin kale cusub. Saytiin fiican tihiin maanta? Yaa argi baa weli nagu ciyaaraya anaga, waqtigiisaa la joogaa. Iisoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaan, halkan basal aan ku haystaa, waxaa kaloo ku haystaa kuusa iyo waxaan ku haystaa hal xabo oo karooto oo weyn. Bismillah, waa weyn badana. Hilib shishiidaan ku haystaa. Almuhim, waxaan rabaa qada yar inaan kariyo ama casho, waxaa loo kala garan waayo. Iisoo dhadhawaada, cunto yaroo kaala arag oo caruurta maasha Allah aaday u jeclaanayaan. Hal xabo basal weyn aan kusoo shubtay. Basasha markay soo guduudatay, hilib aan kusoo daray. Ujeeda, hilibka shiidan ama duqad ayaan kusoo shubay. Kabacdi duqada inta badan waxay sameysaa, way isku dhegdhegtaa. Markii barafka la geliyay waa kala fufujinaynaa. Qaandada alwaaxa ku kala fufujinaya, kaala iska arag. Alwaaxan waa alwaaxii aan ka dalbada Shein, qaandooyinka alwaaxa Shein aan ka dalbada waay. Kaala arag, alwaaxyo laga sheekeyn kara wallahi ma ahan. Quality-ga ay leeyihiin iyo adeega ay yihiin ma malayn karaysaan. Kuwii meesha aan ka gata aniga dukaamada caadiga ah oo wadanka aan joogo waaba kala jajabayeenba, laakiin kuwan quality bay leeyihiin. Waxaan kusoo daray markii xoogaa hilibka soo shiilmay iyo basashii, yaanyo shishiidaan kusoo daray. Saa ujeedaanba, yaanyo shishiidkan yaanyo shishiid cuntada saa u gududinaya ma ahan, waa yaanyadii caadiga aheyd oo lagu soo shubay dayda karaatuun lagu soo shubay waaye. Laakiin yaanyo shishiidka caadiga, saa ogtihiinba, stof calorie waxbay kusoo daraan oo guduud zaaid ay kasoo dhigaan. Maasha Allah tabaaraka. Haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, comment and share. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mininka mininkeeni le waaye. Waa isku soo shiilayna. Haddana halkan waxaa ku haysta, saa ujeedaanba, waa karoodkii weynaa ee gacanta ku haystay. Mashiinkaana soo dhexgeliyay, waa soo shiiday, baalahan kasoo rifay. Waa kaas, ama si fiicana usoo shiidaysaa. Haddii aadan mashiinka haysan, dhib male, waa iska jarjaranaysaa. Ama waxaa kaloo jiro mashiin, waxaa jiro oo kan lagu xoqo oo karootadii lagu xoqan waa jira. Isaga xataa waa haystaa, kaas waa ku xoqon kartaa karootada. Haddaa rabtid waa yaryareyn kartaa, waa jarjari kartaa, aada waa yareyn kartaa. Haddana waxaan soo shiidi doonaa bocorkii ama kuusadii ayaan soo shiidi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Waxaan rabaa suugo badan inay noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah, oo isku dhiidhiintay oo kaala arag ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Bocorka qolofta waa ka fiiqay, ma kusoo fiiqin qolofta bocor cagaarka. Maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo dara. Haddana gabaan kusoo siiyey. Warle maan wadaynaa, war maa muufo noqonayo? Maya, si fiicana maxaan kura qudaartaas oo dhan isku dhexgelinaynaa, aan isku maasha Allah isku qasaynaa. Baasta yar oo waxaa kasoo baxaysa caruurta kaala aragaa ku dhahay, ku celceliyay ku leeyihin, hooyo ku celceli. Wallaahi dadka waaweyn xataa way jeclaanayaan, aada iyo aaday u macaan tahay ee kaale arag u tahay, maasha Allah u tahay. Waa soo huurinaysaa, ujeedaan. Meelkii ugu dambeysay haddana waa kana. Waqtina waa qaadanaysa, isla marka dabka maka dejinaysid. Yaanyo, laba barbarooni oo kale nooca, barbarooniga cagaarka, barbarooniga guduudka, toon iyo yaanyo ayaan isku soo shiiday, yaanyadeena caadiga ah ama yaanyo xabuubkeena caadiga ah. Kadibna waa kusoo daray. Waa ujeedaan, Allahuma mubaarak, suuga fadhida oo kaala arigay noqotay. Hadda waxaan u hartay inay bislaato oo maaragtay noqoto, inay bislaataan oo harto. Marka bohoraadkii oo dhan aan ku darna waaye. Bohoraadka hadda aan ku daraayo waa bohoraad dhanaan unbuu siinayaa. Qudaar baa laga sameeyey. Waxaa kasoo iibiyey, maxaan ku irahdaa, Lidlka kasoo iibiyey. Waxaa umalaaday Maggi oo kale, waa maraq Maggi camal. Waxaa kaloo kusoo darayaa basal baar shiidan iyo kabsar shiidan iyo baqduunis shiidan ayaan kusoo daray, iyo caleemo kaloo isku dardarsanoo shiidan, paprika shiidan ayaan kusoo daray, ama barbarooniga guduudanoo shiidan. Haddana waxaa ku darayaa kaari ama xawaaj kaari huruud leh ayaan kusoo darayaa. Xawaaji isku dardarsan waaye, isagana carafuu siin doonaa. Maasha Allah, Allah mubaarak. Waa issoo dhexgelinaya marka si fiican isku soo walaaqaynaa. Baashi waxay noqotay xalwaday noqotay, wayna badatay. Waxaa badinayana wax kale maaha, waxa waaye Dee bocorkiina waa usoo shiidnay, haddii Ilaah inta ma hayo, karootadiina waa soo shiidnay. Bis hadda waxaa haray marka inay isdhex gasho, ay saliidda soo tufto sida xalwadii, ay tiraahdo waa bislaaday. Ma fahanteen? Waa kaasa, way soo bislaatay suugadan, way bisashahay. Warar dhan ma rabto, ma fahanteen? Warar dhan iyo waycaadal dhan iyo sheeko iyo isdaba socod maba rabtaba. Waxay taagantahay aniga banaankaasaan taaganay taagantahay, ma fahanteen? Allahuma baarak. Waxaa halkan aan rabaa inaan imaado qudaar meeshaan taalo iyo maanta beerta cuntada laga keenayo waaye, ma fahanteen? Gabdha abaayooyin waxaa jiro, horta codkeeda uu soo gaaray waaye oo xoog ina u maqleen, waa inaga raaligelinaya, waayo hargabaa si xun iyo haya oo codka iyo meel walba uu iga xiray. Gabdha waxaa jiro abaayooyin oo isoo weydiiyey, walaale beerta waa heel Netherland waaye, meel walba oo aad joogtid waa maaragtay way ku leeyihiin. Hal beerna ma ahan, beeruhu way badan yihiin, shirkadaha beeraha aaday u badan yihiin. Ani midaan waxa ii keenta inay intaan ku egtahay, waa laga yaabaa inay faracyo badan leeyihiin oo gobolada oo dhan inay geeyaan, waa macquul. Ma weydiinin, waa weydiin doonaa. Shalay bay ii yimaadeenba, bishii hal maray iyagoo baabuurkooda wata ii yimaadaan, fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani xataa haddii oo aan maqanahay, albaabka intay ii dhigaan wixii aan qaato way ogyihiin. Albaabka intay dhigaan bay lacagta kaarka lacagta ku qorantaan waxay iigu soo tuuraan boostada, waayo waxay ogyihiin inaan bixinayo, fahanteen? Deynta islaameed dad, laakiin waxaaba jiraba Ilaahay amarkii bini aadan waxaa jiro deynta aan bixinba, ma garanayo sababta waxay lacagta islaameed dad aan bixin baa jiro oo maaragtay ma suugayo oo lacagta iska haysanayo. Laakiin deynta haddiiba deyn lagugu leeyahay, inaad deynta iska bixisid waa muhiim, fahanteen? Oo aad mas-uuliyad iska saartid oo deynta iska bixisid waa bini aadanka. Laakiin qaar waxaa jira mas-uuliyad aan isa saareenba, ininka iniita alaa camal yaa shaqo kumeli camal oo dadkii wax qaataba ays ahaynoo muddo lagu yeelanayo. Wadamadan haddaad deynta bixin waa lagu ganaaxayaa, buutaa lagu soo dirayaa, ganaaxa lagu soo dirayaa, dacwad bay kaa fidinayaan, lacagtu way sii badanaysaa. Dadka kuu shaqeynayo, maxaa ku rahda, oo lagugu dacweeye, lacag bay kaa rabaan iyaga naftarkooda, lacagtooda xataa way ku jirtaa. Halkii qof lacagta aa ka qaadato mahaya, halkii qof lacagta aa ka qaadato deynta kugu lahaa maaha. Qofka qof buu u tegayaa, soo maaha? Qofka deynta kugu leh dad buu u tegayaa oo wuxuu leeyahay, qoftaan lacagtaas iga qabtaa imana siinin. Way shaqeynayaan, kombyuutar wax ku qorayaan, dacwooyin bay gudbinayaan, warqadii wax lagu qoray, enerjigii la geliyey, kombyuutaradii all adaa lagugu soo dalcanaya, bashaarka qofka kale adiga. Marka bini aadankeena Soomaali waxaa arkaya hadda deen lagu yeeshay dartood wadankana uga guuray. Wallaahi bilaahi, deynaa lagu yeeshay, deemay qaateen, deemihii bixin waayeen, wadanka dhan baba laga guuray, baasaboorkiisana waa la haystaa, Ingiriiska la tagaa, waa laska shaqeysaa, haddana deen kala laga qaadana. Hadhowti baasaboorka wuu kaa dhici karaa. Baasaboorka markuu kaa dhaco, see u cusboonaysiisanaysaa? Ma ka fekeraya qofka mustaqbalkiisa. Waxaa fiican, ma ogtii, inuu wax yar oo aad iska bixin kartid hadaa isku lugoysid oo aad isku baabi'isid oo mustaqbalkaagii iyo noloshaadii aa u baabi'isid, waa xanuun, fahanteen? Waxyaalahaas kale waa laska bixiyaa. Marka halkaana soo galay wax kala guris iyo waxaan galay iyo wax kala laalaabis iyo adduunaan galay. Saa ujeedaanba, videoga maanta speed ma ku furin, bilaa speed waaye. Ma speedkaa xiiseyneysaan, ma speed la-aantaa xiiseyneysaan? I don't know. Laakiinse videoga markaan speed lagu furina, sheeko inaa sheekeysid oo inii sheekeeyo qasab waaye, ma fahanteen? Wallaahi bilaa inaa inii sheekeeyo qasab waaye, waayo sheeko uu u baahan yahay.
Afartu waa soo dhameeyay, halkaan usoo baxay, biyihii aan dabka soo saarsaday, hal bac oo makaroona kusoo shubtay. Bacda makaroona se u taranto waa yaabaysaan, saxan dhan oo buuxay noqotay. Cusbadiina waa kusoo daray, marka horaan kusoo daray. Makaroonadan makaroona duuduuban waxa way kaala arag. Halkan waxaan kusoo shubtay 2 qaando ama adee waaba hal qaando malayna, walaa hal qaando oo subag ah weeyaan. Digsiga xoog u kululaaday, marka dabkiaan ka qaaday, haddii kale wuu kaa gubanaa subaga, ma fahanteen? Dabka kor uga qaata hadduu digsiga xoog u kulaado, dabka kor uga qaata. Waxaa kusoo daray wax yaroo saliidaan kusoo daray, adiga waa hal qaando subag ah iyo hal qaando saliid ah weeyaan. Kabacdi waxaan ku dari doonaa 3 qaando oo bur ah aan ku dari doonaa, waayo waxaan rabaa inaan soos aan sameeyo oo baastada hadhowti aan ku shubtaa rabaa inaan sameeyo. Burkeena caadiga ah oo sabaayadda iyo malawaxa iyo aan ka duwano oo 3 qaando ah oo buuxbuuxo ayaan kusoo shubay, saa ujeedaan. Kabacdina waxaan qaadanayaa tan lagu walaaqo, lagu kala firdhiyo, lagu kala findhicilo. Magaceed muxuu ahaa? Soomaaliya markaan joognayna doolshaha aan ku qasin jirnay, iisoo sheega magaceeda. Wallaahi magaceeda baasha ma aqaani, waa isticmaalaa, laakiin af Soomaali wixii lagu oran jiray tan doolshada lagu walaaqale waa aqaanaa. Baastidii dhinaca kala saarna asxaabtii aan walaaqaya maaragteen. Markii hore dabool baan saaray, daboolkii baa ka qaaday, waaban ilaa waxaa leeyahay dabkii oo dansana arkay sho biyihii intay soo fuureen ee dabkii ay damiyeenba. Waa kana tan magaceeda iisoo sheegay af Soomaali waxa lagu dhaho birtan ama caagan waxa lagu walaaqo, af Soomaali waxa lagu dhaho iisoo qora. Wallaahi ma aqaani, xataa weligay ma baran af Soomaali waxa lagu dhaho. Doolashaha baasha lagu walaaqale u aqaanaa markaa Soomaaliya jooga, xataa ilaa tanaa Soomaaliya doolashaha ku walaaqan jirnay min zamaan. Si fiican usoo walaaqaynaa ilaa uu kasoo kululaado ama uu kasoo carfo, burka uu kasoo carfo waa walaaqaysaa. Kadib si fiican aa u walaaqaysaa, majeedaa? Maasha Allah tabaarakallah. Inaad walaaqa ka joojinaa la rabaa. Hal xabo bur oo weynaa meesha galay, fiir adig uu ka dhex bixi waaya, laakiin marka caanaha ku shubna uu baxaya, dhib ma laha. Waxaan sameynayaa 1 litir oo caano ah aan soo qaadanaynaa. Adoo caanaha ku shubaayo, adoo walaaqaayo ayaa caanaha la rabaa inaad ku shubtid. Waadna walaaqaysaa, caanahana waa ku shubaysaa. Marka caanaha halka mar ha ku wada shubin halka litire, nus litir ku shub. Kabacdi walaaq, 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 walaaq ilaa buurbuurkaas uu ka ba'aayo. Buurbuurkaas intaa walaaqaysid wuu ka ba'ayaa, hadduu kasii ba'ayaa mujeedaan. Si fiican ilaa inta aad ka walaaqaysid burburkaas uu joogaya. Marka walaaqa ka badisa, ka badisid, burburkuu iska baxaya. Litirka caanaha inti kaloo dhineeda hab kusoo siiyey, feeraha usoo geliyey, waa walaaqaya. Hadda wixii ka dambe burbur ma yaalla, laakiinse walaaqa haddaa ka joojisid salkuu ku dhagayaa. Okay, salka hoosuu ku dhagayaa. Wixii waa bur, ma waa sida maxaa lamaniidii oo kale waaye. Waxaa kusoo shubay wax yaroo jumnad ah ama wax yaroo farmaash ah ayaan kusoo shubay, oo mozzarella aan kusoo shubay. Waa ku dhex waa walaaqaynaa. Marka aniga freezerka waxaa dee alaabta freezerka iska gashanaa, reer Yurub ogtiin, wax walba baraf waaye, laakiin meesha ku dhex dhalaalayaan oo barafka uga dhex ba'ayaa. Meeshaan wixii fresh kaama yaalaan hadda aad soo gadanaysayo wadankii waa kaasaa. Waxaa kusoo darayaa marka in yaroo milix ah ama in yaroo cusbaa baan kusoo darayaa asxaabta. Noocyo badan oo kala duwanaa loo samaystaa, laakiin the best oo easy ah oo aad sooska u samaysan kartid oo markaa rabtid inaad samaysatid, kaba soo qaad markaa rabtid inaad samaysatid baasta lasaanyada, sooskeeda saana u samaysanaysaa. Okay, saas u samaysanaysaa. Wax yaroo filfisha madow aan soo qaatay, waa kusoo firdhiyey. Maasha Allah, carafna waa u sameynaysaa filfisha madow. Waxa kale u sameynaysaa dhadhan, waxay kale u sameynaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Wax walba waa laskaga darsadaa filfisha madow, bakteeriyada waa dilaysaa. Si fiican isku soo dhexgela, soo walaaqay, bis waay. Waa ka dejinayaa, gooniya dhigaya. Hal xabo oo burbuura oo ay leedahay iyo hal xabo oo qasqasa ah ee leedahay ma jirtaan ku dhahay. So waxay u noqotay smoothie ay noqotay, waayo si fiicanaa u walaaqnay, si fiicanaa isku dhexgelinay, waqtiyaan siinay. Sooskeeni waa kaasa. Maxaaba dukaan uga soo gadanaya soos oo bini aadanku ugu soo walwalaaqeen aad dukaanka uga soo gadanaysa adoo samaysan kara? Haa, adoo samaysan kara soos dukaanaa kasoo gadan, sameyso sooskaaga. Baastadii waa soo miiray anyway, waa taasaa saxankiiyo buuxay oo noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka xabaa anaga nagu filan. Waxaa ku iri waa laiska wada hargebaysan yahay xaafadda, dadka hargabaa wada haya, abateedku waa iska xiran yahay. Sooskii ayaan horta kala bar baastadii ku shubay, waa hadda kala bar ayaan baastadii ku shubay. Kabacdi see tahay ayaa isku soo dhexgelinaynaa, waa soo walaaqaynaa.
Isdhexgeliyaa la dhahaa baastada oo dhan. Waxaa rabaa ilaa iyo salka ilaa iyo qeybtan kore, waxaa rabaa inay iska qabsato, ay sooskaas u wada gaaro. Ilaahan ku dhaartay, hadhowtii haddaaba tijaabisaan, hay hay, haddaad tijaabisaan, feedback haddaa isoo siin weydaan, aan dhahay team Rumiye, yaa warkiina ma rabi. Alaabtan soo sameeya, ilmaha u sameeya, kabacdina iga soo wardoona. Ilaahan ku dhaartay, war baasa dambe oo lisaanyaa ma raadinaysid. No, yaa, no way baan ku baasta dambe oo lisaanye ah oo dusha laska saarsaaray ma raadinaysid. Wallaahi haddaa alaabtan soo tijaabisid, waa recipe yaa, recipe-gan anigaa iskale, recipe-gan anigaa iskale. Anisaa ogtihiinba, waxaa iska keenaa maskaxdeyda mararka qaarkood waxyaala aan ka keenaa jirto oo maaragtay oo wax aan ka badbedelaa jirto. Marka baasto saan waa u sameysan jiray, laakiin se hadda u sameynayo hore uguma aan sameynin. Haddana suugadiyaa kusoo dhex shubay, waa kusoo dhex walaaqay sooskii iyo suugadiiba waa kusoo dhex shubay. Suugo fiicanaan kusoo shubay. Baastada wax yar ee biseel u baahan tahay, ovenkaa gelin doonaa. Waa kaasa. Si fiican markaa ugu soo shubto, waxaa sameynaysaa, waa simeysaa, dhag, waa simeysaa. Xabad xabad hadhow soo taagan see kaaga noqon. Waa baastadan hal xabo istaag intay noqoto bay hadhowta ovenka ku dhex qalalaysaa, ma fahanteen? Okay, intii ugu dambeysay, sooskii ugu dambeysay, maxaa sameynayaa? Kofar baan uga dhigayaa, kor baan uga shubayaa, sida maaragtay markii aad sameysanayso kale baastada oo lasaanyada asoo kor ma uga shubtaan, sidii oo kalea sameyneynaa. Kora uga shubaynaa oo ku kofar garaynaynaa si aysa baastada nooga qalalan. Haddii kale baastada ovenka way qalajinaysaa. Geesaha, afarta koono oo geesaha ayaan jab aan kasoo siinaynaa. Waa ujeedaan, waa soo qarinay baastadii oo dhan, waa soo qarinay. Hal dhinac ka taagan hadduu jiro qari, waa haddii kale ovenka kuleelkiisa kaa qalajinaya hadhowti. Waxaa ii haray marka mozareeladii ii hartay, waatana iyadoo baraf ah. Gacanta le ku jijibi, waa gacmiyaa baraf ii noqdaba, waa baraf bay noqotay, ma fahanteen? Waayo freezerkaa la geliyey. Inaan mar hore soo baxsho banaanka soo dhigay ahayd, laakiinse may noqonin inaan banaanka soo dhigo. Xataa waa baxaye, xijaabkeyga igu jira, ma ujeedaan? Waa baxaye, laakiinse maxay kugu taala? Ma xijaabkana lagu bixi karaa baastadii adduunka lagu kariyey? Yaa dadka wadadaaba ku dhahayo, maxay tahay xawaashka naagta kasoo uraay? Filfil iyo xawaashi baaba naagtan kasoo uraaya, maxay soo cuntaa lagu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ugu soo roonaaday mozareeladii, waa kasoo buuxiyey. Kabacdi wax yaro suugaan kusoo firfirdhiyey, midab qurux badan oo classic ah oo reer magaal ah oo aan yacni hore aada u arago ku yeelanaya oo kaalay iska arag ah. War haddaad maxaan ku maanta dhan maxaan kugu amaanaya alaabta haddaad soo tijaabisid oo saan kuu sheegaya ay noqon weyda oo reerka ay ka heli waayaan, war wax dambe waan kariya ha keenin, aan ku dhaha keenin. Ovenkan geliya asxaabta, waxaan u geeyey 200 aan u geeyey xaraarad ah oo kor iyo hoos maruuxadaan u geeyey. Shooladiyaan dhax kasoo siinayaa. Marka shaqada waxa waaye isdhaafsiiso, wada qabo, hal mar macsalaamee, jikadan ka bax. Maxaan ku iraahdaa, si oo howsha ay kugu sii fududaato, ilmaha dhow hagaajinayana howsha ugu fududaato. Waayo ani habeenkii ilmaha hagaajiyo jikada, si howsha jikada ilmahan ay ugu yaraato, ay u noqdaan waxyaro maaragtay shaqadooda dhacdhac hadhowta u siistaan. Waa soo tirtira, waa soo nadiifiye. Allah mubaarak. Ilaahay xoogaa noo barakeeyo, caqliga Ilaah noo barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala maaragtaa kuwii jannada ku kulma hanaga dhigo. Allahuma balaqnaa Ramadaan yaa rabbi, wabaarik lanaa yaa rabbi. Ilaah rabbi raxmaano, Shacbaanka dad badanaa dhintay, dad badanaa baxay, dad badanaa. Warheedhe, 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 cibaada cabsida Ilaahay hala badiyo. Wallaahi bilaahi, Shacbaanka inta qof aan aqaano oo la soo duugay oo qabri la geeyey xisaab ma leh. Anagu ma gaari doonaa? Ilaah unbaa og. Anagu ma marka gefkeeni iyo geerideeni Ilaahay ma kulmiyo. Iskoolkaa layga soo wacay, maadaama maanta 3 maalmood aan la aadin. Maalintii ugu horeysa unbaan siiyey warbixin inay xanuunsan yihiin caruurta. Marka maanta waxaa laleeyahay, maantana xaaladda ka warama. Waa laysoo wacay. Marka waxaa dhahay weli waa xanuunsan tahay. Tan weynaa darana, 3, 6 jirka waayo, waxay dhigataa hadda galaaska saddexaad. Marka iyada in badan kama maqnaan karto. Berinois waxaa layidhi waa fasax, la soco. Marka waaba ogaha dhaa fasax inuu yahay. Saa ujeedaan, shooladii waa soo nadiifiyey. Hooyo, shooladii waa soo nadiifiyey. Waxaa sameynayaa marka Unsi yaraan guriga dhac ku siina maadaama cashadii la kariyey, jikadii hagaajiyey, kaaliska arigaan ku dhahay, qolkii soo hagaajiyey. Allahuma baarak. Unsigaan Allah rooda ii keenta, Hargeysa la iga keen, Hargeysa cadey. Ilaah khayr badan sii, labo jannada ugu bishaare, labo risaaqada u waasici. Aniga abaalahay ma ii moogtin, abaalka saa u aqaano, qofka abaal ii gudo saa u aqaano malayn karaysaan. Aan ku dhahay gaabey geed ma kori karto, waatana meeshaan gurgurinaya, carafta layla sheekeysanaya meelaha. Waxaa rabaa inaan carafta xoogaa ku bixiyo oo aan meelaha horta luuqluuq iyo meelaha carafta geeyey jikadii iyo allahuma baarik aan leenahay. Inta haysta Allaha u zaa'idiyo, inta haysana Allaha maaragtaa Allaha siiyo. Ramadaanka caafimaad Allah nagu wada gaarsiiyo. Guriga carafa kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal koob oo kubashiina dhac kasoo siiyey. Waa soo tukaday, waxaa soo tukaday maqrib baa soo tukaday. Kabacdina waxaa rabaa inaan baxo, koobkii kubashiina dhac isku siinaya, wixii cunto cunaya cunto sii siinaya, waa baxaya. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Dee meeshaan shiiqa igu daaran, shiiqi waxaa daaran oo Shiiq Cali Jabuuti oo Muqdisho joogo, maasha Allah. Khudbo raggii u khudbaynaya, raggii wuxuu leeyahay Ilaahay dumarka uga baqa, gabdhaha guursada oo Ilaahay uga baqa. Shiiqa waa jeclahay, aad baan u jeclaa shiiqa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kafeygii ayaan dhag isku soo siinayaa, waa soo xoogaa yaraan nasanayaa, kabacdina waa dareereynaa, waxaan baxaynaa. Cunug yaraa waxaan geynayaa kickbox oo weli meel fog iga jiro. Baastadii se kusoo baxday inaan tusaaya. Allaahuma baarak. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Yaa Allaahuma baarak, Allaahuma baarak, Allaahuma baarak. Yaa ilaahu rabbi yaa raxmaano, caafimaad kuwii ku cuna naga dhig. Quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo qaayaheeda iyo see u eg tahay iyo see kusoo baxday, qurux majeedaa korkeeda see qurux u noqotay. Suugadii yareedan kor uga shushubay, siday uga soo baxday, classics uga soo baxay. Way kulushahay, waa soo qaboojinayaa. Hadhowtiina waxaan ku dhahay waslad waslada loo goosanayaa. Kaale arag. Ani waa iskaga tegay. Hadhowti markaa soo noqda video mar labaad ma duubi karo. Baastadan hadda waa kulushahay, laakiin ka hadala ma laha, war dhan ma rabto, war ma raadinayso. Alaabtan waxaa waaye waa kaale iska arag. Aad baan inii salaamaya, walaashayna ini leh videoga like, share, comment. Haddaad subscribe ii saaran, subscribe ii saar. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bye.